Mas-uuliyiinta shirkadaha adeega leydhka bixiya ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mid ah gobolada Somaliland ayaa taageero u muujiyey Komishanka Korontada Somaliland oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland. Shirkadahan oo kale ahaa Telesom Electric, National Electric Company iyo Gaafane Power Company oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey mowqifkooda taageero oo ay u muujiyeen komishankaasi korontada. Mas-uuliyiinta shirkadahan ayaa sidoo kale ka jawaabay dhaliilo ay dhowaan komishanka korontada u jeediyeen qaybo ka mid ah ururada ku bahoobay shirkadaha korontada ka ganacsada.
Annaka oo ah saddexda shirkadood ee Telesom Electric, National Electric Company iyo Gafane Power Company, oo ah shirkada korontada siiya magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mida gobolada Somaliland, waxaan maanta halkan ku qabanay shir jaraa'id kaasoo aanu ku caddaynayno mowqifkayga ku aadan samaynta komishanka korontada ee dhowaan uu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu samayn doono. Mowqifkayaga ku aadan komishanka korontada waxa uu yahay in aanu soo dhoweyneyno. Ta labaad, waxaanu halkan kaga jawaabaynaa shir jaraa'id oo hore ay u qabteen qaarka xubno ka mida ururka shirkadaha korontada, qaar ka midii ay ku bahoobeen ururkaas, oo shirkadaha qaarna ay ku jiraan, qaarna aanay ku jirin, oo aan loo aanay u dhammayn shirkadaha Somaliland korontada ka ganacsada ee qaar ka midii ay ku jiraan, qaarna aanay ku jirin, kuwa ku jirana aan lagala tashan mowqifkii uu ururkaasi qaatay ama xubnihii ururkaa ka tirsanaa shirkooda jaraa'id ku sheegeen. Annagu waxaanu aaminsannahay ama xaqiiqo ah oo jirta in uu jiro xeerkii korontada oo madaxweynuhu uu saxeexay, labada gole ee baarlamaankuna ay aqlabiyad ku ansixiyeen. Qoladii ururku waxay yidhaahdeen xeer ma jiro. Marka annaguna waxaan leenahay xeerkii wuu jiraayo, waa kan. Waxaa la yidhaahdaa xeer 81/2018 ayaa la yidhaahdaa.
Baahi baa keentay runtii commissionka markay cabasho fara badan shirkadaha yagan iyo kuwo kaleba ay ka timid oo ku aadan carqaladaha hortaagan in xal loo helo. Waxa ay noqotay cabashooyinkii iska daba dhacayay muddo dheer oo imika 2 sanoba ku dhow, oo runtii gaadhayey ilaa heer wasiirka iyo ilaa heer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay noqotay markaa in laga soo jawaabo baahidii si xal loogu helo. Taas ayaa keentay in la soo dedejiyo oo la dhiso commissionkii electricity-ga ama commissionkii lightka. Runtii commissionkaas baahi weyn baa loo qabaa. Waxaanu aaminsannahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii hortaagnaa inuu noqon doono mid xal u hela.
Ururada isku tegey ee korontada sheeganaya inay kala gartaan suuqa xortaa iyo suuqa kootada ah. Markuu suuqu xor yahay, sida aynu wada ogsoonnahay dastuurka qaranka Somaliland uu dhigayo, suuqa korontada oo kale in laga idhaahdo miidiyaha ama lasoo geliyo shir jaraa'idinta la qabto la idhaahdo waxa waa monopoly ama saas koota ma waafaqsana xeerkii madaxweynuhu saxeexay, ma waafaqsana. Waa arrin aada iyo aada u foolxun. Taana inay ka waantoobaan ururada ismagacaabaya ama maaragtay magaca shirkadeed sita ayana dhul lahaa ka waantoobaan.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.